Jannadu imise albaab bay leedahay? Waxaad soo sheegaysaa labada tire marka la isu geeyo 100, marka la kala jarana 20.
Dalkii loo isticmaalay Ukraine inuu ahaa filaya.
Ukraine. Waxaa ka soo qaadnay hoteelka weyn ee Goljanno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo maantana mar kale halkii inooga sii socon doona. Barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta ee toddobaadkan wuxuu badnaan doonaa barnaamij ay si gaara u maalgelinayaan shirkadaha kala duwan ee adeegyada bulshada iyagu bixiya. Maantana waxaa barnaamijkani si gaara u maalgelinaysa hoteelka ugu caansan, ama aan si kale haddaan u idhaahdo ka mida hoteellada ugu cimriga dheer leh magaalada Boorama ee Goljanno, oo isugu jira qaybaha kafeteeriyada, sharaabka, qaybaha kale ee cusub casrigan la joogo, raashinka 24-ka saac, kii Yamanida iyo kuwii ajaanibta aad intaba ka helayso. Barnaamijkeenna maanta inta aynaanu gudagelin, marka hore waxaynu isku dayaynaa inaynu ka jawaabno su'aashii shalay toole barnaamijka ku dhinnay. Su'aashaasi waxay ahayd, waxaad soo sheegtaa waxa uu arko qofka indhahala. Su'aashaasi dadku markii ugu horraysay way garan waayeen. Waxay soo sheegeen waa madowga, waa cadceedda, waa cuntada, waa gacanta, waxyaabo fara badan ayay dadku soo sheegeen. Hase ahaatee intaasi midnaba ma ahayn. Su'aashaasi markii dambe qaar ka mida asxaabta ayaa hoosta ku soo jawaabay, waxaanay bixiyeen jawaab saxa, laakiin kumay guulaysanin wax abaalmarina, sababtoo ah mar kastoo su'aasha lagu weydiinayo waxaa la socda shuruudo. Haddii shuruudaha aad ka booddo dee kuma anfacayso su'aashaasi jawaabteedu. Balse si aynu dadka uga faa'iidayno su'aashaasi, waxaa si kedisaha isla goobtan aan ugula kulannay barnaamijka mid ka mida asxaabtii iyo akhyaartii hore ee magaalada Boorama oo ku magac dheer Bidhi. Bidhi baa la idhaahdaa. Bidhi, soo dhowow. Marka hore haa halkaa joogo. Marka hore magacaagoo saddexaan u sheeg dadka ina daawanaya.
Cabdinaasir Aadan Dugsiyaa la yidhaah.
Cabdinaasir Aadan Dugsiye, annaguna Cabdijabaar Aadan Dugsiye isku fasal ahayn.
Aad iyo aad,
Haa, iminka waad i maqlaysay su'aasha.
aad iyo aad, su-aashu waan maqlayay.
Su'aashan dad badan baa ayaa mataqaanaa dee ay ku adkaatay, waxyaabo kala duwanoo badan bay sheegeen.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin adiga si kediisa markaan u kulannay, markiiba waxaad igu tiri waan garanayaa, ma hubtaa baan ku idhi.
Haa. Haa hey,
Horta labadaba waad soo martay oo markii horena si fiican bay indhahaagu u shaqaynay, wax u arki jirtay.
labadaba anu waan soo maray dee. Haa. Haa.
Marka xanuun baa ku dhacay baa ahayd, dhaawac baa kaa gaadhay.
May, dhaawac ba iga gaadhay. Haa.
Sax, insha Allah dee Ilaahay wuu karaami kadaaba way ku soo noqon.
Iminka waynu soo cesho karaa.
Haa, sax dee caafimaadkooda ka warran sida kale aad buu u fiican waayahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Alxamdulilah, aad baan u fiicanay saaxib.
Bal annaga iyo daawadayaasha iyo asxaabtaa kale magaalada ku dhex jirtaba waxaan kaaga fadhinaa inaad su'aasha nooga jawaabto. Haddii su'aashan aad jawaabteeda noo sheegto weliba oo sidii ay ahayd noogu sheegtid, abaalmarin baan ku siinaynaa. Abaalmarintaas oo shalay ay bixinaysay shirkadda Starbus. Marka su'aashaasi waxay ahayd, waxaad sheegtaa wax uu arko qofka indhahala.
Su-aasha ana kaaga jawaab. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma sakhirna. Su-aashaasi waxa weeyaan, qofka indhaha li hal mar buu mar keliya tuu arkaa.
Waaba marka keliyii wax arkaba.
Haa, waa markuu riyoonayo.
Haye, waa markuu riyoonayo, waan gartay si fiican.
Haa, markaas uu arkaa.
Marka habeenkii oo kale markaad riyoonayso, dee sida qofkan kale caadigiiba dee markuu riyoonayo riyada u arkayo uunbuu u arkayaa.
Sida qofkan kana sidii muraayadda daawanayso wax walba aad arkaysaa, wax walba ku kala caddaanaya.
Sax, si fiican. Wax kale oo may jiri karaan oo qofkaasi arki karaa oo aan riyada ahayn?
Oo riyadahayn
Haa,
waa niyo horta marka xaggaa kale la eego, marka aan galna dee xagga culimmada dhinaca sirtiyo wax kaashifada ninkuu Ilaahay u furo aragtidan kaashifada waa quluubta, waa gaar.
haa, haa, sax. Taasi waa quluubta, taasi waa aragtida xaqiiqiga ah.
Haa haa
Taa inagu kama hadlayne, Tan caadiga ee indhe ee bilaadatin waa markuu riyoonayo.
Tan caadiga laakiin uu ka hadlayno waa markuu riyoonayo. Haa, war kale waxma arko.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan ku hayaa abaalmarintan oo ahayd in shalay la bixiyo, hase ahaatee su-aashaasi haddii Ilaahay idhaahdo adaa maanta ku guulaystay.
Jazaaka Allah. Waay, waad mahadsantihin, aad iyo aad waad mahadsantihin.
Aad iyo aadna waa kuu salaamayaa Bidhi. Haye, adigaa mudan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bidhi. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Aadan Dugsiye oo su-aashaasi ku guulaystay. Markana waxaynu gudagalaynaa su'aalihii kale ee maanta. Soo dhowow, halkan soo joogso. Waxaan jecelahay ka qayb qaataha ugu horreeya, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum dhammaan. Horta ilaa marka hore samaas kale, magacaygu waa Cabdixaab Ibraahim Khayre, kuna nool magaalada Boorama.
Cabdiraxmaan, ma waxaad ka mid tahay ardayda?
May, ardays baa jaamacadda mise ka mid ah.
Horaad u dhammaysay?
Aa, kolaatike.
Maxaad ka shaqaysaa imiga?
Alxamdulillah, iska xamaashaan.
Waad xamaaltaa?
Aa.
Maxaad ku shaqaysaa markaa?
Kulley xirfadaan soo barto maan ku shaqeeyaan.
Ma business bay ahayd?
May, laab bana.
Adu laab baad ahayd?
Aa.
Marka haddana laabkan waad ka shaqaysaa?
Aa, laabka maan ku shaqeeyaan.
Sax. Shaqooyin kale ma haysaayo laabka dheeraad ku ah?
Waan hayaa, haa.
Si fiican.
Aa.
Weeye. Waxaan ku weydiinayaa halkan 1 ilaa 6 baad mid qabsanaysaa.
Ay, 1 ilaa 6, 4 baan qabsadeen.
Su-aasha afraad baad qabsatay. Su-aashani waa su-aal aad iyo aad u dhib yar.
Aye.
Waa su-aal diiniya, arrimaha diinigaasay isku tihiin.
Kulley dee diinta Ilaahay baa diinteena faro, waan isku fiicanahay intii karaamkayga.
Waaye, su-aashani waxay ku leedahay iyadoo isku duuduuban, waxaad sheegaysaa magaca haweeneyda qurahaata ee Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay.
Haddii aan su-aashaas ku dayo.
Ukaadi walaal, iska haa, aduu yarataa inanka.
Waa Caasho weyn.
Ya?
Caasha.
Casha ma Qur-aankay ku jirtaa? Bal haddii aad ugu fiirso. Haweeney waxaa jirta, waa haweeneyda keli haataba ee Qur-aanku magaceeda si haween badan way ku jiraan Qur-aanka.
Waa ku jiraan, haa.
Balqiis iyo Nebi Muuse hooyadii iyo haween badan baa ku jira. Laakiin haweeneyda unbuu magaceeda ku Qur-aanka Ilaahay ku dhex xusay.
Ibraahim, haddii jawaabtaas ku dayo, waa makan filaya.
Maka.
Haa.
Weeye. Ma insha Allah marka dambe ayaa rajaynayaa inaad ku guulaysan doonto su-aashaasi.
Haa. Insha Allah, insha Allah.
Markana halkanna waxaa yag jooga weli asxaabta kale ka qayb qaadanaya. Su-aasha waxaad dooranaysaa nambar 1 ilaa 6 baa waxaad ka dhex boodaysaa nambar 4.
1 ilaa 6. Bismillah. Lambar 2.
Lambar 2, waayahay. Magacaaga u sheeg.
Magacaygu waa Cabdirashiid Iila Diiriye, ku nool gobolka Awdal.
Cabdirashiid Iidla Deeriye.
Iila Diiriye. Ah.
Haye.
Waxaan ka mid ahay xoogsatada gobolka.
Sax. Haye, maxaad ka shaqaysaa markaa?
Waxaan joogaa meeshan aan joogaa
Ya.
Warsamaan joogaa, Warsame.
Warsame waa supermarket miyaa?
Electronic ah.
Ah, sax.
Electronic weeye.
Si fiican.
Oo kaas.
Waaye, su-aashaad dooratay waa imisa, Cabdirashiid?
Lambar 2 baan doortaan insha Allah.
Lambar 2 dooratay. Haa, su-aasha ku soo baxday lambar 2 waa su-aal aad horta u dhib yar, laakiin iskuulka waad soo dhigatay?
Niyo iskuulka haddaan been iska dhowro, haa, waan soo dhigtay.
Sideedaad unugu yaraan ma ka gaadhay sideedaad?
Waa ka gaadhsiiya, haa, waan kaga baxayba 2015 ah.
Waad kaga baxday. Waaya, su-aashana waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa, waa laba qaybood bay isugu jirtaa.
Sax.
Dalkii ugu horreeyey ee adduunka isticmaalay hubka sida weyn wax u gumaada ee atomic bombka iyo dalkii ugu horreeyey ee loo isticmaalay, labadaasaad sheegaysaa.
Waxaan malaynayaa dalkii ugu horeeyay isticmaalay Ruushka inuu ahaa.
Horta atomic bombka ma fahamtay? Waa nuclearka.
Nuclearka waa garanayaa.
Haa.
Haye.
Dalkii ugu horreeyey isticmaalay dalkee buu ahaa?
Waxaan malaynayaa Ruushka inuu ahaa.
Inuu Ruushka ahaa.
Haa.
Dalkii loo isticmaalay ugu horreeyeyna keebuu ahaa?
Ruushka inuu ahaa. Dalkii loo isticmaalay.
Haa.
Dalkii loo isticmaalay Ukraine inuu ahaa filaya.
Ukraine.
Haa.
Sax. Dagaalka iminkaad dhegaysataa soo maaha?
Aduu siyaasadda hadda, haa, waan dhegeystaa.
Kuwa qolooyinka iminkaad la socotaa.
Haa, laakiin wixii hore
Sax weeyahay. Ma insha Allah waxaan rajaynayaa marka dambe inaad su-aashaa ku guulaysan doonto.
sax
Markana waxaan u yeedhayaa asxaabta kale ee ka qayb galaysa barnaamijka. Waayahay, waa mayo caadi waasa siinaynaa fursadda inta aynu waqti haysanno. Markana magacaaga?
Axmed Nuuriye Faarax baa la yidhaha.
Axmed Nuuriye Faarax, waad iskeentay, kalsoonina wejigaaga way ka muuqataa.
Halkeed ka keentay kalsoonida?
Kalsoonida dee xagga Ilaahay, Ilaahay baa wax bixiya ma.
Weeye.
Haye.
Waa run. Waxaad ii sheegtaa 1 ilaa 6 baad dooranaysaa, laakiin waxaad ka dhex reebaysaa un 2 iyo 4.
3 baan doortay, lambar 3.
Lambar 3. Magacaaga haddaad igu celiso marka.
Axmed Nuuriya Faarax baa la yidhaha, saaxiib.
Axmedow, su'aasha saddexaad ee aad dooratay waa su'aal aad u fudud dee anuu saan is leeyahay. Su'aashani maaha su'aal diiniya iyo mid taariikhiya toona maaha.
Sax.
Waa su'aal u baahan caqligaaga uun adu maskaxdaada inaad bal ka yar shaqaysiiso.
Sax.
Oo si deggan aad uga fikirto.
Waayahay.
Ragga qaar markay kamarada soo hor joogsadeen su'aalaha sidan oo kale wayn laxaa.
Yar naxaa soo maa?
Aa, adise kaama muuqato.
Okay.
Geesinimaan kuu ogahay.
Sax.
Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa laba tiro oo marka laysku geeyo 100, marka la kala jarana 20.
Yaa walna walaan horta nin reer baadiyaan aan ka udhe.
Waa isku geyn iyo kala geyn. Ama ree baadiye ahaw ama ree tuulo ahaw, waa isku geyn iyo kala geynu simbale.
Haye.
Marka waa laba tiro oo haddii aad isku geyso 100, haddii aad kala jartana 20.
Oo 50 baan jeclahay.
50 ma laba tiraa mise waa tiro keliya?
Ya. Ah.
Eeg horta su'aasha oo aa fahamtaa waxay qayb ka tahay jawaabta inaad garato. Marka horta bal siyar deji, kadib su'aasheeda si yaroo degan u dhegayso. Waxaan ku yidhi waa laba tiro markaa isku geyso ayay 100 soo baxaysaa, markaa kala jartana 20 bay noqonaysaa. Markaan waxaan kaa rabaa inaad laba tiro ii sheegto. 50ku hal tiro unbuu ka noqonayaa. Hay.
Waa 25.
25.
Ah.
Waxaan u malaynayaa ilaa hadda inaad ilaa khadkay ag marsan tahay.
Fahminaa, fahanka.
Fahamka su'aashu aad buu muhiim u yahay. Markaa bal horta u kaadi kaadi, maaka xaq buu leeyahay, maadaama una fahminna wuxuu xaq inoogu leeyahay inaan fahansiino. Marka waxaan isku daynaa mar kaloo saddexaad inay tahay inaan ugu celinno bal inuu ina fahmo. Tusaalaan markaa ta ku siinayaa. Tusaale ahaan iminka waxaan ku idhi laba tiro haddii laysku geeyo 8, haddii la kala jarana 2 abaan idhi. Waxaan idhi waa 6 iyo 4, ma waa 6 iyo 2? 6 iyo 2 isu gee.
8.
Waa 8. Hay, 6 iyo 2 kala jar.
Labaa hadhay.
Ma 6 iyo 2? 6
Afar baa soo hadhay, afar baa soo hadhaya.
Markaa 4 iyo 8 haddii aan idhaahdo waa laba tiro dee, waa tusaale fiican. Labadii tiro markaa isu geeyey marna 8 noqotay. Ya markaasaa si la mida laba tiro waxaad sheegtaa haddii aad isku geyso 100 noqonaya, haddii aad kala jartidna 20 noqonaya.
Waar ma garanayaanu.
Aad iyo aad ba mahadsan. Su'aalaha ka faa'iidaysigu ma furna. Markan weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo maanta ay si gaara u maalgelinayso hoteelka weyn ee caalamiga ah ee caanka ah ee ka mid ah qudamada hoteeladii hore ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ilaa iyo haatanna si wacan uga shaqeeya magaalada gudaheeda. Waa hoteelka Goljanno oo ka kooban ilaa iyo dhowr qaybood oo kala duwan, kaasoo aad ka helayso qaybta kafeteeriyada, noocyada cabbitaanka, qaybta mataqaanaa adhiga, geela, waxaasoo dhan waa laysla soo dhaafay. Waxaad ka helaysaa neef sidiisii iskula socda oo xaniida oo gebigiisuba isagoo neefkiiyo unaad qaadanaysa ilaa iyo xaafaddii. Dhinaca kale waxaad ka dalban karaysaa adeegyada soft foodka iyo cuntooyinka fudud. Waxaad soo garaacaysaa un telefonkiisa, halka aad joogto ayaa lagugu keenayaa. Marka waxaan leenahay
Xasan Maxamuud.
Magacaa?
Xasan Maxamuud Sheekhuud.
Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuudow, halkan waxaan kuugu hayaa dhowr su'aalood.
Haye.
Waa saddex su'aalood.
Haye.
Waa lambar 1, lambar 5 iyo 6.
Haye.
Saddexdaa mid dooro.
Nambar 1, nambar 6 Iyo 5.
iyo 5. Haa.
5 iyo 1 baan doortay. Ma midba? 5 baan doortay.
5 baad dooratay. Waayo Xasano, su'aasha kuu soo baxday waxa weeye, waxay ku leedahay
Haye.
Waa su'aal la xidhiidha isboortiga. Say isku tihiin ciyaaraha?
Waan daawan jiray, aad baan u daawan jiray.
Ciyaaraha adduunka.
Kuwa adduunka iyo kuwa Soomaalida, kuwii Horseed iyo muxuu ahaaye LLBB iyo
Allaylehe. Haye, ma Soomaalida, kuwii Soomaalida?
Jeeye iyo
Sax. Kuwa caalamka ka wara, kuwa caalamka.
Dee berigii horaan daawan jiray Falcao iyo markay dheelayeen Zico iyo muxuu ahaay Romario iyo
Haye, si fiican. Romaniyo, malaha Romani
Romario, may Romario maha.
dadka iminka jooga Romaniya ma garanayaan iyo Maradona, iyagu Ronaldoy garanayaane.
Maradona, Maradona iyo baalka Tigana iyo
Waa waayahay. Haddaba adi su-aasha waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa dalkii ugu horreeyey ee qaaday koobka adduunka.
hay waayahay.
Anaa kuu haynay.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Horta intaana salaada su-aasha ka jawaabin, waxa aan rabaa inaan muxuu ahaayey ciid maalinta soonka Ramadaan kariim inaan ummadda Somaliland dhammaanteed siday u dhan tahay aan idhahda Ramadaan kariim.
Haa, haa, sax sax. Ay, way Ramadaan kariim.
Waxaa kaloon halkan aan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay Ramadaan kariim.
Waay waayahay
Haa, waxaana ku leeyahay Muusow, ha cabsanin, Ilaahay baa ku doortee. Haa, haddaad wanaag noo wadid, wanaaggaa noo wad.
waayahay.
Marka waxaa kaloo dadka reer gobolka Awdal iyo magaalada Boorama iyagana aan leeyahay ciid mubaarak.
Haa, waayahay.
Haa, intaasi waa intaa.
Ramadaan mubaarak. Ay,
Waxaa dalkii u horreeyey ee qaaday waxaa koobka adduunka waxaan u malaynayaa inuu yahay Brazil.
haa haa haa, inuu yahay dalka Brazil iyaad u malaynaysaa?
Brazil, haa.
Sax. Hore maad u maqashay ama taariikhda ma u haysay?
Uma hayn, laakiinse waxaan ku soo qaatay Brazil wakhtigaa Beela ciyaarayey.
Haa, sax. Ma Beele ma markii la bilaabo ciyaaraya mise wax yar kadib?
Haa, may kadib, wax kadib buu ciyaarayey.
Haa, wax yar kadib.
Haa, waxaa la bilaabay 100 sano u socdaa iyo dheeraad.
Goormaa la bilaabay maa taqaanaa? 100 sano.
Haa,
Mee boqolkii waxbaa ka dhiman ma laha.
may waxba ka dhiman 100-ka sano
Waxaa la bilaabay 1930-kii.
30-kii.
Haddaba dalkii lagu bilaabay ayaa qaado oo waad la weyday maanta su'aasha.
Hee, kee buu ahaa? Kee buu ahaa?
Meel hadda ma sheegayo.
Haad ha sheeg, waa sax weeye.
Way waa laga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay dhaca, laakiin aad baad u mahadsan tahay.
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Calaykum assalaam. Marka hore magacaaga?
Cabdisalaam Faarax Yuusuf.
Cabdisalaan. Waxaa soo hadhay ilaa hadda laba nambar oo aad kala dooranaysaa.
Aad iyo aad. Waay.
Waa lambarka koowaad iyo lambarka lixaad.
Su-aasha koowaad baad igu bilaabaysaa in laga wada booday.
Su-aasha koowaad iyo su-aasha koowaad waa su'aal aad iyo aad u fudud, waana su'aal diiniya.
Aad iyo aad. Waay.
Waa su'aal aan isleeyahay isagoo kale ma garan waayi karo.
Si wanaagsan.
Hore barnaamij noocan horta ma uga qayb qaadatay?
Aad iyo aad. Barnaamijyo badan.
Haa. Waa si aan ku weydiiyey su-aasha koowaad horteed waxaan ku weydiin su'aal kaloo ka yar horreysa.
Sax. Waay.
Maaha yacni tii abaalmarintaad ku helaysay tan ka horreysa.
Weydii waaye.
Jannadu imise albaab bay leedahay?
Waa sideed wey.
8 bay leedahay. Su-aashaada hadda waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa albaabka ay ka galayaan dadka saa'imiinta ah magaciisa.
Baabur Rayaan baa la dhahaa.
Maxaa la idhahdaa?
Baabur Rayaan.
Baaburayaal. Ma hubtaa?
Ah. Aad iyo aad.
Xaqiiq waad ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad. Ah.
Ma horead u maqashay?
Waa dee cilmiyan iyo si kasta inaan dhigtay, inaan maqlay, inaan si kasta.
Si fiican. Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka qayb qaatahaasi uu ku guulaystay abaalmarintaasi. Waxaana la idhaahdaa Baabur Rayaan, waa albaabka ay ka galayaan dadka saa'imiinta. Abaalmarintan aad naga guddoomaysaa. Waxaan ka soo qaadnay hoteelka weyn ee Goljano.
Aad iyo aad.
Goljano waxaan rajaynayaa ayaad ka qadaynaysay.
Waan ka jimcihii rabadaanta ku horreysay baan ka qadaynayay weligaa. Ah.
Maxaad ka cuntay?
Dee hilibkii xaniidkii ee habaysnaa.
Xaniidkii.
Ah.
Waayahay. Waxyaabaha la dhacday ee halkaa yaalla maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah cuntooyinka wanaagsan sida hilibka, sharaabka iyo dee shaqaalaha wacane sida wacan kugu adeegaya.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkan baa gelin taagnaa isagu. Maanta oo dhan waxaan ku arkayay adoo dhinacyadaa soo jujuubaya.
Ha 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 ha, insha Allah.
Fursad baad lahayd maan filaya. Marka ma dadkaa soo dhex mari kari lahayd?
Waxoogaa waxaa leeyahay dee uu gaaban yaho dadka dhaadheer.
Oo lagaa yar feedha waaweynaa.
Haa,
Ay, waayahay. Magacaaga?
Cabdicasiis Cabdi Ibraahim.
Cabdicasiis. Dee gelin baa lagaa yar hahayay barnaamijka. Xiise intee leeg baa u qabtaa inaad ka qayb qaadato?
Wallaahi xiise weyn dee 2022 ma igu dambayso su-aashii ugu horreysay ay weydiisayba waan gartay, ma garanaysaa?
Ma 2022-kii Ramadaantii ku jirtay?
22 Ramadaantii markii igu horreysay aan kasoo qayb galo su-aal bay weydiisay ahayd xilligii heshiiskii kala seexdeen Gudabuursigii oo iyo Ingiriiskii, tiina waan garto ismiina erag 23-kii marka 24-kii bajaanis isku helaa haddana.
Haye, sax. Waay, markaa Ramadaanta waxaad ku xisaabtataa 2022kii.
Haa.
Laakiin hijriyada waxay ku ahayd maad garanaysaa?
Hijriyada waxay ku ahayd 1442kii mise 43kii. Imika waa 45.
43kii.
Haa, imika waa 45kii soo maa.
43kii bay noqonaysaa.
Haa.
Waayahay, markaa su-aasha berigaa si fiican baad u garatay.
Waan xasuustaa.
Waayahay, iminkana maanta hal su-aaloo keliya kuu soo hadhay.
Waa sax.
Dee malaha nasiibkaagaa si kale u wanaagsan oo dee su-aasha kumaba weydiinaya nambarkeeda.
Haye.
Toosunbaa ku weydiinayaayo.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa su-aasha lixaad.
Haye.
Dadka halkaa jooga ma arkaysaa? Waxaad u tilmaamaysaa halka uu ku yaallo hoteelka Goljanno.
Goljanno.
Tilmaantaa kama weecweecanaysid, abaalmarin kuma helaysid haddaad sideeda noo dulgeyn weydo.
Haye.
Marka waxaad u sheegaysaa qof aanan weli tegin.
Yaa u sheegaysaa?
Ayaad u tilmaamaysaa.
Waaye, bismillaah. Dee waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa masaajidka Geedgoble ayuu dhinaca koonfureed ka xigaa oo sidan iyo sidan buu ujeedaa, sidan buu ujeedaa, muu jeedaa.
Mis sidanta sidan dadku inalama garanayaan, jihaad sheegaysaa, jiho.
Xagga koonfureed masaajidka Geedgoble ka xigaa, wuxuuna u jeedaa dhinaca galbeed hotel Goljanno waka.
Inay sekada u dhaxaysa iyo inay isku xigaan masaajidka maxaa lagu kala garanaya?
Masaajidka hal tikid baa udhaxaysa, hotel Finta baa udhexeeya iyo meesha cashoolaha. Waka.
Sax, maxaad ku tilmaami kartaa markaa iminka masaajidkii Geedgablow koonfur ka xigaa? Tilmaam buuxda maahine, meel bacadla'a, meel kaloo makhaayada, gebi koonfur ka wada xiga. Macal farmasi baa ku jira. Inuu Gol Janno yahay wax kalood ku sii xaqiijinaysa lagaa rabaa.
Waxaad ku sii xaqiijinaysaa
Ukeedi.
Ani ahaantayda.
Adu makoloyadaad fadhiisataa?
May, may, may.
Yarkaadi, hay yarkaadi.
Ani ahaantayda waxaan ugu tilmaami lahaa qofka masiidka Geedgoble markaad joogto kor baad u baxaysaa, hotel Fiinta waxaan ka soo jeeda xaggan cashoolaa jira, la wada caano la wada garanayo, waaba ka halkan ka xigaba, kama dheeraba.
Sax.
Wakaa.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin uu bixinayo Goljanno, maadaama uu helay fursadda ah jawaabta su-aasha la xidhiidha inuu dadka u tilmaamo.
Waayey inaad mid weydiisaan.
Su-aalihii la garan waaye.
Inaad mid weydiisaan.
Okay, ii kaadi, way badnaayeen. Su-aasha may adiga maadaama sidaa aad tidhi, hadda waxaan ku soo xidhayay barnaamijka waa su'aal. Markaa dhowr su'aalood baa la garan waayey. Adigu teebaad jeclayd oo maanta haaye dhegeyso, ta ugu habboon aad is leedahay dadka waad uga faa'iideyn kartaa. Ta kale waa assignment, waxaa loo dirayaa asxaabta comedka. Marka adu teed is odhan kartaa dadka waad uga faa'iideyn kartaa?
Waxaan uga faa'iideyn karaa, waxaan arkayay su'aalada weydiinaya gabadha kelida qur-aanka lagu sheegay magaceeda.
Waayahay, taa uga faa'iideeyahay dadka.
Waxay noqonaysaa Nabiyullahi Ciise hooyadii, Maryama bint Cimraan.
Maryama bintu Cimraan.
Haa.
Sax, ayaa kelideed lagu sheegay.
Taasaan magaceeda lagu sheegay.
Tafsiirka ma dhigatay?
Haa, inta hoosaan dhigtay.
Inta hoose.
Haa.
Suurad Maryam ma gaadhay?
May.
Haye, xifdina?
Xifdi ma xifdin, laakiin waa qur-aanka wada dhigtay, waan dhameeyey.
Sax.
Waan dhameeyey.
Maryam maahe, magac kaloo haweenoo qur-aanka lagu sheegay ma jiro?
Magaca haween, laakiin eg sumad baa la raaciyay, Balqiiso oo kale, Nebi Muuse hooyadii oo kale.
Sax.
Waa la sheegay. Laakiin Maryama unbaa magaca Haa.
Wax magaceeda la raaciyey jirta. Nebiyullaahi Ciise hooyadii.
Hooyadii.
Haa, maxay kalaa tafaasiil ka haysaa Maryama?
Maryama dee waa gabadhii dee Ilaahay u marakacay inay dee farjigeyga ilaalisay.
Sax.
Oo dee dadkaygina ay ceebeeyeen.
Si fiican.
Oo ilmihii yaraayee dee Ilaahay uu ku dhex abuuray.
Sax.
Iyo dadkii ku ceebeeyeen oo meel ay ka keentay lama garanay baa layidhi. Dee Ilaahayna wuxuu markhaati kacay inay qof dhowrsoon ahayd iyadu. Dee intaas ka garanaya.
Oo markaa Ciisaaba hadlayba.
Ciisaaba hadlayba isagoo yar noqon.
Sax, isla suuratu Maryam baa si faahfaahsan uga sheekeynaysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarintaana waad naga guddoomaysaa. Waxaana ka soo qaadnay Goljanno. Intaa waxaynu ku soo gebagabeynaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta ee aynu daawadayaasha ka qayb qaatayaasha magaalada ku dhex weydiinaynay. Qaybta labaadna asxaabteenna ku xidhan dhinaca baraha bulshada, iska ilaali marka hore inaad shuruudahan laasimtaa waa muhiim. Looma baahna inaad page-ka soo follow garayso xataa, waxyaabaha looma baahna, laakiin wax keliya waxa muhiima in postiga aad like saartay, kadibna inaad share garaysay. Kadib waxaad soo qoraysaa jawaabta su-aashani ah. Waxaad soo sheegaysaa labada tiree marka laysu geeyo 100, marka la kala jarana 20. Guud ahaan barnaamijkan uu maanta maalgelinayey Goljanno, hoteelka Goljanno. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa anigoo Ibraahim Suxufiya iyo Shucayb Bigays. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mida inta ka horraysa, idilhaantiin waxaan kusii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.